Kulankan oo ahaa mid kooban islamarkaana lagu taageerayay hagaajinta nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay Gaalkacyo, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha gobolka. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan maamulkooda cusub ee Galmudug, iyagoo dhanka kalena beeniyey qoraallo been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana la isaga horkeenayo maamulka iyo bulshada ku nool gobolka Mudug.
Waxaan ka midnahay beelaha Galmudug oo dhistay dowladda Galmudug dhistay. Wax dhibaataa iyo wax borobaleenona dhex yaallaan ma jiraan. Dowladdan taageersannahay, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Annagu halkaan joogno waxaan maqalnay warqad la qoray oo cid qortay annagu aanan aqoon, oo beesha reer Qoraalaha warqadaana ka timid. Dowladda waa ka soo horjeednaa. Warqad saasaha naloo sheegay. Warqadaasna waxaan ugu talagalnay inaan beenino, waxaan wax ka ognahay inaysan ahayn.
Waxaan iskugu nimid oo shirkan ku saabsan yahay war aan sal aan u weynay oonan wax meeshuu ka yimi aana aqoon oo saxaafada oo suuqa galay inaan ka hadalno oo beenino, annagoo ah odayaashii beesha reer Qurdhaale iyo dhallinyaradii, culimaaudiinkii beeshu ay siyaasiyiintii kulli annagoo u dhan, suldaanka ay taageersan yihiin, soo dhoweynahayaan, waana taageeraynaa.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo jeediyey war qoraala oo lagu soo koobay ujeedada kulanka, waxaana warbaahinta qaranka u akhriyey Cabdishakuur Maxamed Shire oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay.
Waxay war-saxaafadeedkan ku caddaynaysaa in aysan lug ku lahayn warqadda been abuurka ah, in beeshu ay taageersan tahay, wada shaqayn la leedahay, xiriir wada shaqayneed la leedahay oo wanaagsan uu ka dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya.
Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa sida bulshada ku nool gobolka Mudug ay ugu qanacsan yihiin nidaamka maamul ee ka hirgelay Galmudug, kaa oo ay dhismihiisa door lama ilaawaana ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.